100 garsoore soo fuula, mucaaradow, kooxdan ma istaajin kartaan. 100 garsoore soo fuula, kooxdan ma istaajin kartaan. Ujeedkiina caawa wuxuu ahaa bastarkan garsooraha ahaa caawa ee ku jiifay kooxdan Manchester ee qaladaadka badan naga galay iyo mucaaradkaba 3 point inuu Manchester ka dhigo, laakiin qalbiyadaan jibinay. Haa, qalbiyada aan jibinay. Dhibic 3 point u dhigantaa soo qaata ani, dhibic 3 point u dhiganta aa soo qaata caawa. Haa, haddaa badin weyse, haddaa bareejo ma fileynin. Adi waxaa u dhafartay 3 point Manchester in laga dhigo, laakiin adiga iyo macal shaarkaagaba, ninkaa shaarka usoo gelisaba, qalbiyadaa idin jibiyey caawa. Haa, war kooxdan 10 kulan inay isku toosta cid rabta male. Xataa garsoorayaasha Ingiriiska aaba xataa ogoleen. War VAR-kii xataa ogoleen, VAR-kii aa ogoleen xataa. See khalad dhan oo rigooro cad maanta anaga fiiri ama Diyaalo rigooradii laga diiday iyo rigooradii aniga laga dhaliyey, maanta yaa isku soo babadhigi kara oo idhihi kara midaada rigooro ma ahayn? Yaa idhihi kara oo sport wax ka yaqaano? Sport haddaa wax ka taqaanid, labadaas rigooro isku soo fiiri ee yaa idhihi karo midaada rigooro ma ahan? Sidee safaar ee kusoo dhexgeli weysay rigooradaas? VAR-ka maxaa loo sameeyey? VAR-ka maxaa loo sameeyey? VAR-ka waxay rabaan way fiirinayaan, waxaysan rabin ma fiirinayaan. Midaas maa iga dhaadhicine? Midaas maa iga dhaadhicine? No, xataa VAR-ka shaarka mucaaradka ugu jira iyo shaarka naceebka kooxdan Manchestera ugu jira. Sideesu kusoo faragelin waaye VAR-ka qaladka caawa nagala galay anaga? War goolka la igu bareejiyey ani qaladkeyga, aniga qalad aniga la iga galay aa la igu saxay. Kubaddaas qaladkii ama Diyaal rigoorada lagu galay ahayd, garsooraha eredoo taagnaa ama Diyaala meesha lagu dilay. Kubaddaas rigooro oo xataa VAR aanan u baahnayn ahayd. Footballka intaasaa ku dhex jirna anaga. Yaa i dhihi kara rigooro ma ahan? Ya mise waa loo soo handaday laba rigooro Manchester ha u dhiginaa lasoo dhahay ninkan. Aniga kooxdan goda iigu jirta caawa, god ee iigu jirtay kooxdan. Tilaab inay qaado lama rabo kooxdan, tilaab inay qaado mucaarad iska dhaafi. Xataa fiiri, FA-gii, garsooryaalkii, VAR-kii, wixii dhanaa diidan kooxdan inay dhaqaaqdo. Marka sidee aniga marka sideen ku wada joogeynaa Premier League? Sideen ku wada joogeynaa Premier Leaguean anaga? Ya sideen ku wada joogeynaa hadda waxaan anaga xaq u lahayn haddii layska indhatiraayo oo anigana aad igu saxaysid, awooddaada aa ii adeegsanaysid? No, no, ma shaqaynaysa taas caawa. War aniga ama ninkan hadda Maguire oo kale fiiri, Maguire midaas rigooro waay, waaba kugu qaataba, waa ku siiyey rigooro waay, last game waay, waaba ku siiyeyba, rosasis waa ku siiyeyba. Aniga teeda haddaa ii dhigi lahayd 2-1 aa ku hogaamin lahaa. Xataa rigoorada haddaa iga dhigi lahayd, ani ciyaarta weli an lasii hogaamin lahaa, laakiin rigooraa iga dhigtay, khaladaa igu saxday, roose iyo rigoorana waa isku kee dartay. Ujeedkaas muxuu ahaa? In Manchester la qaqabto, 3 point laga dhigo. Ma dhicin, laakiin ma dhicin, ma dhicin. Allah, Allah, alla kooxdaan, alla kooxdaan waxay dad u geysatay maba yare. Yaa ee hadda guusheena maa? War waxaa ku hadlaa la ahay caawa. Waxaa meeshaan anaga caawa lugooyada iyo sida noola qaqabtay kooxdan caadi a noola qaqabtay ee Bournemouth caadi aa noola qaqabtay caawa, ma fahanteen? Laakiin 2-2 aniga dhibic iyo guulaa u tegay. Guul daro dhan maba u teginba garoonkan. Ani bareejo iyo guulaa u tegay, guulaa u socday, waa lee diiday. Bareejadeedan ku dhegay, bareejada xataa waa leegu dhegay, laakiin anaa diiday. Qalbiyadan jibiyey mucaaradka, ha, qalbiyadan jibiyey. Saddex kulanoo iga maqnaana hadda Maguire. Khasaarada caawa bareejada waxaa iiga daran Maguiregan. Hadda Chelsea iyo kooxa waaweyn ay igu soo wajahaan. Kulanka Chelsea hadda wuu maqnaanaa saddex kulan. Wax ma soo laabtaan ahna difaacya ii jooga meeshaan oo ninkii De Ligt iyo Martinez iyo ma oga haddee kulamadaas ay soo laabanayaan. United caawa 45-ta daqiiqe ugu horeysay Ugu yaraan kooxdan saddex gool, afar gool inaan aniga ka dhaliya ahayd, laakiin fursadeeda waa dayacay. Aniga maanta roosahaas hadduusan i dili lahayn iyo rigooradaas beenta layga dhigay, aniga kooxdan goda iigu jirtay, three pointigeedan horaa ugu sii tashtay, laakiin garsooraa i qabtay, awooddiisoona igu istaajiyey, awooddiisa shaarkiisa uu igu istaajiyey ani. Ha, awooddiisa oo igu istaajiyey maahane qaladaad annaga aan galnay nagulama istaajinin. Ha, ninkii rigooradii ama diyaala diiday ee aniga iga dhigay goolkii qaladkaani igu saxay, wadda wuxuu u socday waa iska ognahay, yaanan daldalmin. Bruno Fernandes labada gool Manchester ee dhalis asaa shaqo ku lahaa. Goolna wuu caabiyey, goolna wuu rigoorow dhaliyey. Goolkii Maguire oo nimankii isku salaxayeenna asigaa soo dhigay. Ha, asaa soo dhigay. Bruno dhaymanka kooxdan waaye, indhaha mucaaradka, ninka keliya ee qalbadada jajabiye waaye kooxdan Manchester. Mucaarad haddaa aragtid oo gambar dhiganaya, hallay ku cabsiye adi Bruno, waa kala yaacayaan. Caawa kuwan waa ku ciidi lahaa, laakiin saanaab ugu ciidiba. Ha, mucaarad saanaab ugu ciiday caawa. Goolhay Lammens asigana caawa aad iyo aad u fiicnaa. War kooxdan waaba igu soo ridaysa, caadi igu soo ridaysa kubadaha. Gool xataa oo iska dhalin kariyaa jirtay, gool birta ku dhacda kadib oo sii bixiyey, waa dadaalay. Alaa kuli xaal, dhibicaa leega, laba dhibicaa leega dhigay, laakiin last game aniga afarteeda waa ku raaxaysanoyaa. Chelsea ha soo badisa beri hadday rabto, Liverpool beri ha soo badisa hadday rabto, wax iga gali ma leh. Leen qabow weli aniga kooxaha Liverpoola iigu soo dhow, lix dhibicaa ka sarreeya. Ani badi mise ha badinin, adee kuu taallaa. Gambarkaygana waa ii yaalaa. Ani beri duhur duhur waa kugu qadeynaa, caadi aan kugu qadeynaa. Nagu kala wada baastarka garsooraha ilaa hadda hortee ka muuqdo. Subscribe-ka iyo like-ta iyo aragtidiina ka dhiibta.